Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude ayaa saaka magaalada Burco tababar uga furay shaqaalaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, Awdal, Sanaag iyo Wajaale. Tababarkani oo ku saabsanaa maaraynta iyo shuruudaha biyaha ayaa waxaa fulinaysay shirkadda Visionaire, waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude iyo agaasimaha waaxda shuruudaha iyo maaraynta biyaha Somaliland, waxaanay ka warrameen ujeedka tababarkani.
Mahadnaqo magaalooyinka iyo shaqaalaha ka kala yimi xidhifyada Somaliland aynu u siinay inaynu training ku qaadanno halkan, una soo kirayno khubaro ka kala timi daafaha dunida. Waxa aynu nidhaahnaa marka u horeysa horta waa in biyo la helaa. Biyaha in la helo sahan baa la galaa dheer. Sahankaa marka la helo biyihii la idhahda intaasay joogaan, kadibna waxaa la sameeyaa biyaha sidii loo soo saari lahaa. Marka la soo saaro agabkii gudbin lahaa, ama beebab ha noqdeen ama taangiye ha noqdaan, ayaa iyagana laga fekeraa. Intaasoo dhan marka la helo, haddii sidii ay ahayd loo maamuli waayo oo maamul wanaagsan loo waayo, mashruuca intaasoo tacabka oo ay ku soo baxday, intaasoo kharashka ay ku soo baxday, intaasoo sannadood qaatay, maalinta uu dhammaado ayuu dhintaa. Horena in badan baa loo soo arkay mashaariic ay malaayiin ku baxday, dabeedna maalintii la furay ee xadhigga laga jaray aan dhowr bilood ka dambaynin. Haddaba si aan taas u dhicin ayaa waxaanu samaynay in ay muhiim tahay, oo mararka qaar aad mooddo inay kaba sii muhiimsan tahay in ceel la qodo ama taangi dheer la dhiso, in la barto sidii loo maamuli lahaa.
Barakaatu. Waxaa halkan fadhiya shaqaalihii biyaha oo ka socda afar magaalo, oo shirkaddii biyaha Boorama, wakaaladii biyaha Burco, wakaaladii biyaha Ceerigaabo iyo Wajaale, oo aanu iminka maamul maaragta u sameynayno, biyogelinteediina socoto. Halkanna waxay ku qaadan doonaan 6da cishee soo socota cashiro ay bixinayaan khubaro ka socota shirkadda la yidhaahdo Visionaire oo biyaha iyo transportka maaragta ka shaqeysa, oo baryahanba nagala shaqeynayay arrimo ku saabsan maareynta biyaha iyo bududhigista, ma garanaysaa, shuruucda.
Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Nuur Faahiye, isagoo iftiimiyey muhiimadda biyuhu ay u leeyihiin bulshada.
Xumaaday ama hay'ad xumaatay ama wax xumaaday, waxa xumeeya waa maamulka ayaan waa management, resource management ayaan la samayn oo lagu samayn. Biyuhu waa noloshii, nolol kale Ilaahay baaba dee inoo sheegay oo yiri biyuhu waa noloshii. Waxa weye wax walba nooleeya waa biyaha. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya in laysu keeno, inay noqoto biyihii, inay noqdaan resource ay dowladdii dhexe iyo dowladdii hoosena wax ka helaan, dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba haysanina ay wax ka helaan, oo intaasoo wax laysku wado. Dabeetana managementkii samayn lahaa intaasoo dhan la helo, ama ha la train gareeyo ama dad dee kale ha loo keeno, in la helo systemkaa la helo. Inkastoo aan jeclayn in la train gareeyo dee qofku dad badan.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani ayaa socon doona muddo 6 cishaa, iyadoo shaqaalaha kala duwan ee ka socda gobolada Togdheer, Awdal, Sanaag iyo Wajaale lagu tababari doono maareynta iyo shuruudaha biyaha. Waa Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.